Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sannado ka hor way adkeyd shacabka magaalada Muqdisho inay si nabad ah ugu dalxiisaan. Waxaana caawa halkan ku dalxiisaya boqolaal shacab ah, kuwaasi oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dalxiiska dadka halkan imaanaya waxaa hareer socda fikradaha ganacsi oo ay la imaanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa aynu booqannay qaar ka mid ah ganacsiyada ay hirgeliyeen dhallinyarada xeebtan ku sugan si ay uga faa'iideeyaan dalxiisayaasha iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta madaxweynihii hore hayo iyo madaxweynaha hadda hayo, wallaahi laba farqiyaa u dhexeeyo. Adduunkana waxa loo dagaaltamo waa amni, waa xurnimo. Marka haddaa xurnimo haysato, wax walba waa qabsan kartaa, laakiin canaadsigii qabiil wuu dhammaaye. Kalka hadduu Xashiiq soo noqdo, hadalkayga meel ku qorta, dalkan lacagna waa loo sameynaa, wax walbona way hagaagayaan. Teeda kale ani ciyaalkan wiifooleydaa ka mid ahay, wallaahi Kaaraanna waa deganahay. Ebel midiley balaaya waddadii geli jirtay anytime, like hadda maasha Allah waa iska lugayaa, mararka qaar bajaaj xataa ma raaco. Marka Soomaaliyey, siiba dhallinyarada da'deena jirto, waxaa loo baahan yahay codka inay Xashiiq ugu shubaan. Waxay ku abuurtay qof walbo fikrad, waxay ku maaxataa markuu amni haysto. Dalkaana hadda amniyuu haystaa, qaraxi waa ka raysane, hadda meeshaa joogo waa ileed. Marka qofka markuu amni haysto, fikrado badanaa kusoo dhacaya. Marka wallaahi hadda maasha Allah waa waddanka safe waaye.
Wallahi saaxiib, horta dhallinyaraa nahay oo maanta dalka noo baahan, wixii dalkaana soo baxayo. Marka inaan hal abuur iyo wax samaysanaa fiican. Nin raga maanta baa muddo kuma qorax badno, waa inuu shaqaystaa. Ilaahay dooro dhagax dhagax dooro ha qabto. Wallahi saaxiib, dhallinyaraa nahay, xeebtaana joognaa, wiifooyaal, ganacsiyaal wax la abuuranaa adig, alxamdulilah wixiina waa ka helnaa waana ku noolaanaa. Waa kaasaa kowdiis hore biraa soo gadnay, waa isku dhejinay, waa isku alxanay, waxaa adkeennay, waa isku qabanay, alxamdulilah waa inoo hirgashay, waa kanaa ku shaqaysoono oo ilaa xeebta daadsan. Wallaahi saaxiib, wixii Soomaaliya joogo xeebta dalxiis usoo doonto aana imaadaan, ku damaashaadaan, waana ku soo dhaweynaa, waana qof kastana waa qanacantiisa. Horta dalka Soomaaliya meel kaa fiican ma lahan, dal aan lahayn dhaxal kaama celiyo, shaqana waa waaye, caalamka meel ka dhaca ma lahan. Ilaahay haddii aragti baaskiil wad, shaqa waa taalaa dalkeena, waana noo baahan yahay. Maanta waddankaada ku dhalatay, hooyadaa aabbaha la joogtaa, haddii garaafo garta ayagaa la joogtaa. Marka inta baxdaa meel aaday aa kusoo garaafowday amba kusoo dhimatay midka xaggaas maxay tahay? Marka amniga Muqdisho alxamdulilah safe waa raaxaysanaa, waa shaqaysanaa, qofna nama taagtaago, alxamdulilah.
Barwaaqo abshir. Xeebta wallaahi maasha Allah. Wiiso wallaahi wiifooga jawi degan waa saaxiib. Waa ku heystaa. Haka. Alaa u mahad celiyeynaa dhalinyarada.
Jasiiradda Deemalula dharaarahan soo dalxiisay.
Bulshada caasimadda halka ay u soo dalxiis tagaan ma ahan xeebta Liido oo keliya. Halkan waxaa lagu magacaabaa Deemalula. Waxa ay wax yar uun ka baxsan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ayna ka mid tahay goobaha casriga ah ee Muqdisho laga hirgeliyey kadib isku halaynta amniga oo ay shacabka Muqdisho iyo weliba ganacsatadu ay aamineen. Waxaana goobtan ay tahay mid aad u qurux badan, iyadoo ay si maalinlaha ugu soo dalxiis tagaan boqolaal shacab ah, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada dalka iyo weliba gudaha caasimadda Muqdisho. Cabdinuur Ciise Qalam, Rashi TV, Muqdisho.